الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب جامع ما جاء في القرآن، أي هذا باب جامع ما جاء في القرآن. Wuxuu u baab yahay kii kulminayay wixii ku yimi Qur'aanka, macnihii akhriskiisa. Nuskhadaha qaarna waxay dhigayaan maa jaa'a fi lqiraa'ati. Xadiidka 933: qaala akhbaranaa Isxaaqu bnu Ibraahim waa ibnu Raahuya, qaala akhbaranaa Sufyaanu waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: sa'ala Alxaarithu bnu Hishaam, Alxaarithu bnu Hishaam ayaa weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kayfa ya'tiika alwaxyu, sidee buu kuugu yimaadaa waxyigu? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fii mithli salsalati aljaras, ay ya'tiinii fii mithli salsalati aljaras, wuxuu iigu yimaadaa sida dawanka ama dhawaqa jeliska oo kale. Fayafsimu cannii, wuu iga go'aa, ay yanjali wayanqalicu, waqad wacaytu canhu, aniga oo ka weeleeyey oo xafiday macnihii wixii uu ii waxyooday uu ii sheegay. Wa huwa ashadduhu calaya, waana ka iigu daranee iigu adag. Wa axyaanan, kolalka qaarkoodna, ya'tiinii fii mithli suurati alfataa, wuxuu iigu yimaadaa sidii qaabka inan oo kale, yani bashar caadiya iyo rajul caadiya ayuu iska soo dhigaa. Fayanbiduhu ilaya, wuu iisoo tuuraa markaa waxyiga, ay yulqiihi ilaya fii sawti insaan. Marka anwaaculwaxyi waxa la yidhaahdaa jiro, noocyada waxyigu u yimaado waa ilaa lix nooc. Lixdaa nooc, nooca ugu daran ee ugu adkaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa kaa uu yidhi fii mithli salsalati aljaras ayuu iigu yimaadaa. Mararka qaarkoodna waa kaa bashar caadiya isu soo ekaysiin jiray, iska soo dhigi jiray Malakul Jibriil, Dixyat alkalbi saxaabigii la odhan jiray ayuu iska soo dhigi jiray. Mararka qaarkoodna waxyiga qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuunbaa lagu soo tuuri jiray. Mararka qaarkood wuxuu ugu iman jiray alru'ya almanaamiya. Marka adigu anwaaculwaxyi sittatun, waa lix. Labadan xadiidku uu sheegayo ayaa ka mid ah. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi, hiqatun, akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Walxaarithu bnu Miskiini qiraa'ata calayhi wa ana asmacu, wallafdu lah. Can ibni Alqaasim wuxuu ka wariyey, waa Cabduraxmaan ibnu Alqaasim, qaala xadahanaa Malikun can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana Alxaaritha bna Hishaam sa'ala, wuxuu weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam: kayfa yaatiika alwaxyu, sidee buu kugu yimaadaa waxyigu? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: axyaanan ya'tiinii fii mithli salsalati aljaras, kolalka qaarkood wuxuu igu yimaadaa sida dawanka jeliska oo kale, wahuwa ashadduhu calaya, waana ka iigu adag. Fayafsimu cannii, wuu iga go'aa, waqad wacaytu maa qaala, anoo weeleeyo, macnii xafiday wixii uu yidhi malagu. Wa axyaanan, kolalka qaarkood, yatamathalu liya almalaku rajulan, wuxuu isaga kay soo dhigaa malagu nin, fayukallimunii, wuu ila hadlaa, faaci, waan weeleeyaa, waan xafidaa maa yaquulu, waxa uu leeyahay. Qaalat Caaisha: walaqad ra'aytuhu, dhab ahaan waan arkay rasuulka sala allahu calayh wasalam, yanzilu calayhi, isagoo uu kusoo degaya waxyigu, fi lyowmi shadiidi lbardi, maalin qabowgu uu daran yahay, fayafsimu canhu, uu ka go'aa, wa ina jabiinahu, isagoo dhafoorkiisu layatafasadu caraqan, uu da'ayo dhidid, macnihii dhidid uu ka da'ayo, dhidid fara badani.
Ile waa noocaa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wahuwa ashadduhu calaya. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Abu Cawaana can Muusa bni Abi Caaisha, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma fii qowlihi caza wajal, wuxuu ka yidhi hadalka Ilaahay yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Ha ku dhaqdhaqaajinin carab qur'aanka carabkaaga si aad ula degdegto, korka yaga waxa saaran kulmintiisa, ururinta qur'aanka iyo akhriskiisaba. Qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yucaaliju min atanziili shidda, mid kala kulma soo dejinta qur'aanka dhibaato iyo adayg. Wa kaana yuxariku shafatayhi, wuxuu dhaqdhaqaajin jiray labadiisa dibnood. Qaala allahu caza wajala, dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Wa qur'aana wa qiraa'atahu. Qaala wuxuu yidhi: jamcahu fii sadrika, waxaa looga jeedaa ina calayna jamcahu waa kulmintaa qur'aanka aanu ku kulminayno laabtaada, uma taqra'ahu, dabadeedna aada akhriyayso. Faidaa qara'naahu, markaanu akhrino, fattabic qur'aanah, yacnii malagu kolka uu akhriyo qiraa'adiisa adiguna raac, sidaa uu u akhriyay oo kale u akhriyay. Qaala wuxuu yidhi: fastamic lahu, waa dhegayso, wa ansit, aamu. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa ataahu Jabraa'iilu ama Jibriilu, markuu u yimaado Jibriil, istamaca, u dhegaysan jiray. Faida intalaqa, kolkuu tago, qara'ahu kamaa aqra'ahu, wuxuu akhriyi jiray qur-aanka kamaa aqra'ahu, sidii uu ugu akhriyey ee uu akhrisiiyey buu isaguna u akhriyi jiray. Marka Ibnu Cabaas waa kaa aayadahana inoo fasiray oo sababtii aayaduhu ay ku soo degeen iyo jamcahu waxa looga jeedo, jamcahu fii sadrika, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu huma taqra'ahu, waa kaa ku fasiray. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, qaala fastamic lahu waansit. Qaala akhbaranaa Nasr bnu Caliy Aljahdami qaala akhbaranaa Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa الصنعاني قال حدثنا معمر ومعمر بن الراشد عن الزهري عن عروة عن ابن مخرمة والمسور ابن مخرمة وسحابي رضي الله عنه أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال إن عمر ويدي: سمعت waxaan maqlay Hishaama bna Xakiim bni Xizaam yaqra'u, isagoo akhriyaya suurata Alfurqaan. Faqara'a fiihaa, suuraddaa dhexdeeda wuxuu akhriyey, xuruufan ay kelimaatin buu ka wadaa, kelmado, lam yakun nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam aqra'aniiha, aanu ahayn nebigu mid ii akhriyey oo ii akhrisiiyey. Macnihii kelmado ayuu qaabab kale oo aanu rasuulku ii akhriyin uu akhriyayey. Qultu, waxaan ku yidhi: man aqra'aka haadihi suura, yaa ku akhriyey suuraddan? Qaala wuxuu yidhi: rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, ay aqra'anii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Qultu, waxaan idhi: kadabta, been baad sheegtay. Marka kadabta waxa weeyaanuun khalabatu dhannigii, sidii dee malihiisa khaalibkaahi uu ahaa ayuu u yidhi kadabta, ama kadabta bimacnaa akhta'ta ayuu ka wadaayo. Reer Xijaas ayaa beenta ku idlaaqa ee khata ah oo gefka uu qofku galaabay kadib ku idlaaqaan. Markaa kadabta akhta'ta ayuu markaana macnuhu u dhacaya. Maa kadaaka aqra'aka rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay sidaa kugumu akhriin. Fa akhadtu biyadihi, gacantiisaan soo qabtay, aquuduhu, anigoo u soo hogaaminaya, u soo kaxaynaya, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, innaka aqra'tanii suurata Alfurqaan, waxaad ii akhriday oo aad ii akhrisiisay suurata Alfurqaan. Wa innii samictu haada, waxaan maqlay ninkan oo yaqra'u fiihaa, akhriyaya suuratu Alfurqaan, xuruufan ay kelimaatin, kelmado, lam takun aqra'taniiha, aanad ii akhriin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: iqra' yaa Hishaam, Hishaama u akhri. Faqara'a, uu akhriyey, kamaa kaana yaqra'u, sidii uu akhriyayey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahay wuxuu yidhi: haakadaa unzilat, sidaasaa loo soo dejiyey.
Uma qaala, haddana wuxuu yihi: iqra' yaa Cumar, Cumar oo adna akhri. Faqara'tu, waan akhriyey. Faqaala, wuxuu yihi: haakada unzilat, sidaasaa loo soo dejiyey. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, kadib rasuulku wuxuu yidhi: ina alqur'aana unzila calaa sabcati axruf, qur'aanka waxa lagu soo dejiyey toddoba xaraf. Toddoba xaraf maxaa looga jeedaa? Adugu culimmadu hadallo badan bay ka yidhaahdeen, ilaa 35 qowl bay gaadhayaan. Adugu ka ugu raajixsani waxa weeyaanuun toddoba luqo ama toddoba lahjadood ayaa qur'aanka lagu soo dejiyey, oo kelmado kala duwan ayaa macno isku dhadhow haddana loo isticmaalayaa. Waa luqooyinkii iyo lahjaadkii dee carabtay kala duduwanaa. Waxa weeyaan hal macnaa loo socdaa, dabadeedna ereyo kala duduwan ayaa loo isticmaalayaa, sida aqbil, tacaal, xaya, halan, ilaya, naxwi, qasdi, ereyo sidaas oo kalaa. Marka adugu waa luqooyin iyo lahjado kala duduwan oo toddobaa ayaa qur'aanka lagu soo dejiyey, loogamana jeedo toddobada qiro. Qaala Abu Shama: dhanna qowm ana alqiraa'aat alsabc almawjuuda alaan hiya alatii uriidat fi lxadiid. Dadka qaar baa u maleeyey toddobada qiro in looga jeedo, wa huwa khilaafu ijmaaci ahli lcilmi qaatibatan, wainamaa yadunnu dalika bacdu ahli ljahli ayaa sidaa u maleeya. Qiraa'aadkuna dee toddoba way ka sii badan yihinba, waa 10 qiraba. Marka adigu toddoba lahjadood ama toddoba luqo ayuunbaa looga jeedaa. Markii dambena Cuthmaan ibnu Cafaan iyo waxay ku ururiyeen qur'aankii xaraf qura, macnii luqo iyo lahjo qura, waa tii Quraysheed. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama walxaarithu bnu Miskiinin qiraa'ata calayhi wa ana asmacu wallafdu lah can ibni Alqaasim qaala xadathanii Maliku can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Cabdiraxmaan bni Cabdin Alqaariy. Cabduraxmaan ibnu Cabdin Alqaariy waxa weeyaan yuqaalu lahu suxba buu xaafidku yidhi. Qaala samictu Cumara bna Alkhaaabi radia allahu canhu yaquul: samictu, waxaan maqlay Hishaama bna Xakiimin yaqra'u, isagoo akhriyaya suurata Alfurqaan calaa gayri maa aqra'uhaa caleyh, sidii aan u akhriyayay si aan ahayn isagoo u akhriyaya. Kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam aqra'aniiha, rasuulka Ilaahay ayaanay akhrisiiyey oo dee iga saxay. Fakidtu, waxaan ku sigtay an acjala calayhi, inaan ku degdego isagoo salaada ku jira inaan soo qabto. Uma amhaltuhu, waan u kaadiyey, xataa insarafa, ilaa salaadii uu ka baxay. Uma lababtuhu biridaa'ihi, go-iisii ayaan luqunta kaga soo duubay, waan ku soo ciijiyey, luquntan kaga soo duubay go-iisii. Faji'tu bihi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan u keenay. Oo Cumar wuxuu diinta aad buu ugu adadka iyo xaqa, dabadeedna waa arrin qalada buu markaa isagu isleeyahay melihiisa khaalibka ah, si aanu markaa uga baxsan ayuu dabadeedna go-ii luqunta kaga soo duubay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, innii samictu haada, waxaan maqlay ninkanoo yaqra'u suurata Alfurqaan akhriyaya, calaa gayri maa aqra'taniiha, sidii aad iigu akhriday si aan ahayn isagoo u akhriyaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: iqra', akhri. Faqara'a alqiraa'ata alatii samictuhu yaqra', wuxuu akhriyey qiraa'adii aan maqlay isagoo akhriyaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: haakada unzilat, sidaasaa loo soo dejiyey. Uma qaala lii, wuxuu haddana igu yidhi: iqra'. Faqara'tu, waan akhriyey. Faqaala, wuxuu yihi: haakada unzilat, sidaasaa loo soo dejiyey. Ina hada alqur'aana, qur'aankan, unzila, waxaa lagu soo dejiyey, calaa sabcati axrufin, toddoba xaraf, toddoba lahjadood, toddoba luqo oo luqaadki iyo lahjadii Carabta ka mida. Faqra'uu, akhriya, maa tayasara minhu, wixii fududaada oo ka mida kaa la soo dejiyey. Minhu ay min almunzal, kaa la soo dejiyey wixii idinka fududaada akhriya. Markaa toddobadaa luqo ee qur-aanka lagu soo dejiyey waa min baabi ruksati wa taysiirun bay ahayd, iyadoo loo fudaydinayo dadka akhriska qur'aanka. Qaala akhbaranaa Yunus bnu Cabdilaclaa, hiqat, akhraja lahu Muslimu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadathana bnu Wahbin wa Cabdullahi bnu Wahb Almisri qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Almiswara bna Makhrama wa Cabdaraxmaan bna Cabdin Alqaariy akhbaraahu, waxay uga warrameen, annahumaa samica, inay maqleen, Cumara bna Alkhaaabi radia allahu canhu yaquul: samictu Hishaama bna Xakiimin yaqra'u suurata Alfurqaan fii xayaati rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, waa intii uu rasuulku noolaa.
Fastamactu liqiraa'atihi, waxaan dhegaystay qiraa'adiisii. Faidaa huwa yaqra'uhaa, waaba isagoo ku akhriyaya, calaa xuruufin kathiira, xuruuf fara badan, macnihii kelmado badan oo lam yuqri'niiha rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay aanu i akhrisiin. Fakidtu, waxaan ku sigtay, usaawiruhu, inaan ku boodo, waahibuhu wa uqaatiluhu bay ka dhigantay, inaan ku boodo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Fatasabartu, waan is adkeeyey, xataa sallama, ilaa uu salaamo naqsaday. Falamaa sallama, kolkuu salaamo naqsaday, lababtuhu biridaa'ihi, go-iisii baan luqunta kaga soo duubay. Faqultu, waxaan idhi: man aqra'aka haadihi suura, yaa ku akhrisiiyey suuraddan, allatii samictuka taqra'uha, aan ku maqlay adoo akhriyaya? Faqaala, wuxuu yihi: aqra'aniiha rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Faqultu, waxaan idhi: kadabta, macnii akhta'tan weeyaan, waad qaldantay weeyaan. Fawallaahi ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam huwa aqra'anii hadihi suura allatii samictuka taqra'uhaa. Faindalaqtu bihi, waan la tegay, aquuduhu, anoo u hogaaminaya oo u kaxaynaya, ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, inii samictu hada yaqra'u suurata Alfurqaan calaa xuruufin lam tuqri'niiha wa anta aqra'tanii suurata Alfurqaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: arsilhu yaa Cumar, sii daa Cumarow. Iqra' yaa Hishaam, Hishaamow bal akhri. Faqara'a calayhi alqiraa'ata alatii samictuhu yaqra'uhaa, wuxuu ku dul akhriyey qiraa'adii aan maqlay isagoo akhriyaya. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: haakada unzilat. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: iqra' yaa Cumar, Cumar adna akhri. Faqara'tu, waxaan ana akhriyey, alqiraa'ata alatii aqra'anii. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: haakada unzilat. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina hada alqur'aana unzila, waxaa lagu soo dejiyey qur-aankan, calaa sabcati axruf, toddoba luqo ama toddoba lahjadood. Faqra'uu, akhriya, maa tayasara, wixii fududaada, minhu ay min almunzal, kaa la soo dejiyey ka mid ah. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Muxamed bnu Jacfar, Gundar weeyaan laqabkiisuna, markaa laqabkii buu dambaysiiyey. Qaala xadahanaa Shucba, Shucba ibnu Alxajaaj, can Alxakam, wa Alxakam ibnu Cutayba Alkindi, can Mujaahidin, Mujaahid ibnu Jabr, can ibni Abi Leyla wa Cabduraxmaan ibnu Abi Leyla, can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa, cinda adaati Bani Khifaar, qolada reer Bani Khifaar la yidhaahdo dhaamkooda agtiisa. Adaat waa dhaamka, alghadiir oo kale ama almaau lmustanqac waa dhaamka ama balliga halka la yidhaahdo kale weeyaan. Waa dhaamkii reer Bani Khifaar agtooda ayuu ahaa. Faataahu Jabra'iilu calayhi salaam ama Jibriilu calayhi salaam, malakuljibriil baa u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, yaamuruka, wuxuu ku amrayaa, an tuqri'a ummataka, ummadaada inaad u akhrido, alqur'aana calaa xarfin, aada ugu akhrido xaraf, macnihii luqo ama lahjad aada ugu akhrido. Qaala, wuxuu yidhi: as'alu Allaha, Ilaahay baan weydiisanayaa, mucaafaatahu wa makfiratahu, cafiskiisa iyo dembi dhaafkiisa. Fa ina ummatii, ummadaydu, laa tudiiqu daalika, arrinkaa ma awoodo. Uma ataahu athaaniyata, haddana mar labaad buu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla ya'muruka an tuqri'a ummataka alqur'aana calaa xarfayn, laba xaraf, macnihi laba luqo ama laba lahjadood inaad ugu akhrido. Qaala, wuxuu yidhi: as'alu Allaha mucaafaatahu wamakfiratahu waina ummatii laa tutiiqu dalik. Uma ataahu athaalithata, mar saddexaadkii buu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, ya'muruka, wuxuu ku amrayaa, an tuqri'a ummataka alqur'aana calaa halaathati axruf, saddex baa looga dhigay. Faqaala, wuxuu yihi: as'alu Allaha mucaafaatahu wamakfiratahu waina ummatii laa tutiiqu dalik. Uma jaahu araabica, mar afraad buu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, ya'muruka, wuxuu ku amrayaa, an tuqri'a ummataka alqur'aana calaa sabcati axruf, toddoba xaraf, toddoba luqo, toddoba lahjadood inaad ugu akhrido. Fa ayumaa xarfin qara'uu calayhi faqad asaabuu, lahjadii ama luqadii ay ku akhriyaanna faqad asaabuu, way asiibeen. Marka laakiin toddobadaa lahjadood markii dambe Cuthmaan ibnu Cafaan iyo waxay ku kulmiyeenuun oo ay qur-aankii ku ururiyeen calaa xarfin waaxidin oo lahjadii iyo luqadii Qurayshuuna. Markaa taasun baanay qiraa'aadkan tobankaahina ay ka soo dhex baxayaan, waa luqatu ama lahjatu Qurayshuun. Marka kuwii kale si aan dee qur-aanka la isugu khilaafin ayay iska daayeen, laakiin waagaa hore waxaa sidaa loogu soo dejiyey toddobadaa lahjadood ee lahjaadka Carabta ka mid ah.
Waa min baabi ruksati ayuunbay ahayd. Qaala Abu Cabdiraxmaan: hada alxadiidu khulifa fiihi Alxakam. Alxakam ibnu Cutayba waa lagu khilaafay. Khaalafahu Mansuur bnu lmuctamir baa ku khilaafay. Rawaahu can Mujaahidin buu ka wariyey, can Cubayd bni Cumayr mursalan, isagoo ah mursal. Laakiin waxa weeyaan riwaayadan Alxakam ibnu Cutayba waa saxiixa. Mukhaalafada dee irsaalka lagu khilaafay ee Mansuur ibnu lmuctamir uu ku khilaafayna waxba yeeli mayso. Waa Alxakam ibnu Cutayba waa hiqatun xaafid, marka waxba yeeli mayso mukhaalafadaasi, waa saxiix kolkaa xadiidkani. Qaala akhbaranii Camru bnu Mansuur Annasaa'i, hiqatun habtun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadathanii Abu Jacfar bni Nufayl, waa Cabdullah ibnu Muxamed ibni Caliy bni Nufayl, Cabdullah ibnu Muxamed ibni Caliy bni Nufayl, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu waasxaabu sunan. Qaala qara'tu calaa Macqil bni Cubaydillaah ayaan ku dul akhriyey, waa Aljazari, saduuqun yukhti'u, akhraja lahu Muslimu Abu Daawuud wannasaa'iy. Can Cikrimata bni Khaalid, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bnu Maaja. Can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: aqra'anii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam suuratan, suurad buu rasuulku ii akhriyey. Fabayna waqti ana fi lmasjidi jaalisun, masaajidka dhexdiisa aan fadhiyo, cid wakhtigaaba samictu rajulan, nin baan maqlay, yaqra'uhaa akhriyaya, yukhaalifu qiraa'atii, oo khilaafaya qiraa'adaydii. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: man callamaka hadihi suura? Yaa ku baray suuraddan? Faqaala, wuxuu yihi: rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ay callamanii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Faqultu, waxaan idhi: laa tufaariqnii, iga tegi maysid, xataa na'tiya, ilaa aynu u tagna rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Faataytuhu, waanu imi. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ina hada khaalafa qiraa'atii fi suurati alatii callamtanii, ninkani wuxuu khilaafay qiraa'adayda suuraddii aan akhriyayo aadi bartay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: iqra' yaa Ubayu, akhri yaa Ubay. Faqara'tuhaa, waan akhriyey. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: axsanta, waad wanaajisay. Uma qaala lirajuli, ninkii buu ku yidhi: iqra'. Fakhaalafa qiraa'atii, dabadeedna qiraa'adaydii buu khilaafay. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: axsanta adiguna. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: yaa Ubay, inahu unzila alqur'aan, inahu shaniye unzila alqur'aanu, qur'aanka waxa lagu soo dejiyey, calaa sabcati axrufin, toddoba luqadood, toddoba lahjadood, kulluhunna, dhammaantood, shaafin, ay shaafiyayaan, ay bogsiinayaan dadka mu'miniinta ah, xanuun oo dhan ay ka bogsiinayaan. Shaafin lilmu'miniina min jamiici aladwaa bay ka dhigantahay. Kaafin, ay kuna filan yihiinoo xuruuftii kale, lahjaadkii kale ay kaga filaanayaan, ay kaafin can baqiyati alaxruf. Markaa qofka laasimkuma aha inuu dee mid walba uu ku akhriyo, ee waxa weeyaanuun min baabi ruksa, kii uu doono ayuu ku akhriyayaa. Laa yalzamuhu an yaqra'a bixarfin aakhar. Qaala Abu Cabdiraxmaan: Macqil bnu Cubaydillaah laysa bidalika alqawiy, sidaa uma xoogana. Xaafidkuna waaba ka yidhi waa saduuqun yukhti. Qaala akhbaranii Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi qaala xadahanaa Yaxya, waa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Xumaydin, waa Xumayd bnu Abi Xumayd Alطawiil, can Anasin, Anas bnu Malik radia allahu canhu, can Ubayin radia allahu canhu. Laba saxaabi baa kala warinaya. Qaala, wuxuu yidhi: maa xaaka fii sadri, laabtayda kumay soo noqnoqonin oo muu shaki gelin, mundu aslamtu, laga soo bilaabo kolkan soo islaamay, ilaa annii qara'tu aayatan, inaan akhriyey aayad mooyaane, wa qara'ahaa aakharu, mid kalena uu akhriyey, hayra qiraa'ati, qiraa'adaydii midaan ahayn. Arrintaasaa shaki weyn igu beertay. Maa ahara shakun fii sadri walaa waqaca bay ka dhigantay. Arrinkaasaa adugu aad aan uga shakiyaan, uga warwaray. Faqultu, waxaan idhi: aqra'aniihaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii akhriyey. Wa qaala alaakharu: aqra'aniihaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Faataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan u imi. Faqultu, waxaan idhi: yaa nabiy Allah, aqra'tanii aayata kada wa kada? Qaala: nacam. May akhriday aayadda caynkaa iyo caynkaasa? Haa, buu yidhi. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: alam tuqri'nii aayata kada wa kada? Qaala: nacam. Ina Jabra'iila ama ina Jibriila wa Mikaa'iila calayhim assalaam atayaani, labadaa malag baa ii yimi. Faqacada Jabra'iilu ama Jibriilu Malakuljibriil baa fadhiistay can yamiini, dhankayga midig, wa Mikaa'iilu, Mikaa'iilna can yasaari, dhankayga bidix. Faqaala Jibriilu calayhi salaam, malakuljibriil baa yidhi: iqra'i alqur'aana calaa xarfin, qur-aanka ku akhri luqo ama lahjad. Qaala Mikaa'iil baa yidhi: istazidhu, istazidhu, macnihi ziyaadso, waxaad ka dalbataa in lagu ziyaadiyo, xataa balaqa, ilaa uu gaadhsiiyey sabcata axruf, toddoba xaraf. Fa kullu xarfin, xaraf kasta, waa luqo kasta, shaafin ay shaafin lilmu'miniina min jamiici aladwaa, kaafin, waanay ku filantay lahjadaasiyo, kaafin can baqiyati alaxruf bay ka dhigantahay, oo laazimkumaaha inuu dee mid kala akhriyo, tii uu akhriyaaba ku filan. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: mathalu saaxibi alqur'aani, tusaalaha qofka qur-aanka u saaxiibka ee qur-aanka xafidsan, ka mathali saaxibi libili lmucaqala, wuxuu la mid yahay sidii nin leh oo haysta geel dabran. Almucaqala almashduuda bilciqaal, waa geel dabran. Idaa caahada calayhaa, markuu ku dadaalo, amsakahaa, uu haynayaa. Wain adlaqahaa, hadduu sii daayo geelaa dabran oo dabarka ka furana, dahabad, way iska tegaysaa. Qur-aanka uu qofku xafidsan yahay haddaanu muraajacayn, mudaakarayn, aanu akhriin, wuu iska iloobayaa kolka dambe. Marka qur-aanka waxaa lagu hayaa oo lagu xafidsanaadaa waa ilaalinta iyo muraajacada iyo inuu mar walba qofku u akhristo, waa fara ku hayn. Qaala akhbaranaa Cimraan bnu Muusa Alfazari, saduuqun, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc qaala xadahanaa Shucba can Mansuur can Abi Waa'il can Cabdillaah, wa Cabdillahi bni Mascuud. Ruwaaddaa kalena waynu soo aragnay. Can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: bi'sa maa liaxadihim, waxaa u xumaaday buu yidhi midkood, an yaquula, inuu yidhaahdo: nasiitu aayata kayta wa kayta, waxaan iloobay aayadda caynkaa iyo caynkaa. Waa arrin xun buu yidhi. Kayta wa kayta, kada wa kada oo kaleu bay ka dhigantahay. Bal huwa nusiya, waa la ilowsiiyey. Marka qofku waa inaanu odhanin aayaddaa waan iloobay, ee waa inuu yidhaahdaa nusiitu, waa la ilowsiiyo, dee shaydaan baa ilowsiiyey. Markuu ducaynayo, allahuma dakirna minhum maa nusiinaa buu odhanaya, wixii nala ilowsiiyey. Istadkiru lqur'aana, qur-aanka mudaakareeya oo muraajaceeya, fa inahu asracu tafasiyan, waa tafallutan bay ka dhigantahay, uu ka baxsasho daran yahay, min suduuri rijaali, laabaha ragga, min annacami min cuqulihi, geel dabranaa oo dabarkii laga furay siduu u baxsado si ka daran ayuu qur-aankiina qofka uga baxsanaya, qofku wuu iloobaya haddii uu akhriyi waayo. Baabu lqiraa'ati fii rakcatay alfajri, wuxuu u baab yahay ee labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya qiraa'ada lagu akhriyayo, qur-aanka lagu akhriyayo. Kayfiyaad kala duwan ayuu soo arooray. Xadiidkani waa ka inoo sheegaya laba aayadood oo Albaqara iyo Al Cimraan ku jira. Baabka soo socdaana qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad inuu akhriyi jiray. Aayado kalena way soo arooreen. Qaala akhbaranii Cimraan bnu Yaziid qaala xadahanaa Marwan bnu Mucaawiyata Alfazari qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Xakiim. Cuthmaan bnu Xakiim waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Qaala akhbaranii Saciid bnu Yasaar, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, ana bna Cabaasin radia allahu canhuma akhbarahu, wuxuu uga waramay, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana yaqra'u fii rakcatay alfajri, inuu akhriyi jiray labada ragcadood ee subaxa ka horeeya. Fi luulaa minhumaa, tooda hore wuxuu akhriyi jiray alaayata alatii fi lbaqara, aayadda suuratu lbaqara ku jirta, quluu aamana billahi wama unzila ilayna, ila aakhiri alaaya. Wa fi lukhraa, ragcadda kalena, aamana billahi washhad bianna muslimuun, aayaddaa 52aad ee suuratu Aali Cimraan. Baabu lqiraa'ati fi rakcatay alfajri biqul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allahu axad. Wuxuu kana u baab yahay labadaa ragcadood ee subaxa ka horeeya in la akhriyo labadaas suuradood. Qaala akhbaranaa Cabduraxmaan bnu Ibraahim, waa Duxaym, waa laqabkiisii, naanaystii buu iminkana dambaysiiyey. Waa hiqatun xaafidun mutqin, akhraja lahu lbukhaariyu wa Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Marwan Waynu soo marnay Marwan ibnu Mucaawiya Alfazari, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Yaziid bnu Kaysaan Alyashkuri. Yaziid ibnu Kaysaan Alyashkuri waa saduuqun yukhti, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimu waasxaabu sunan. Can Abi Xaazim, waa Salmaan Alashjaci, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qara'a, wuxuu akhriyey, fii rakcatay alfajri qul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allahu axad. Waa faatixada kadib, ma aha in halkii faatixada ay gelayaan labadan suuradood. Waxay ka dhigantahay bacda qiraa'ati alfaatixa ayuu akhriyayaa labadaas suuradood. Baabu takfiifi rakcatay alfajri, wuxuu u baabiyey fudaydinta la fudaydinayo labadaa ragcadood ee salaada subax ka horeeya. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim, waa ibnu Rahuya, qaala akhbaranaa Jariir, Jariir ibnu Cabdilxamiid Addabi, can Yaxya bni Saciid, waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Sacd bni Zuraara Alansaari, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Camrata, waa Camra bintu Cabdiraxmaan, waa taabiciyad. Can Caaishata radia allahu canha, waxay ka wareysay Caaisha, qaalat, waxay tidhi: in kuntu la araa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan ahaa mid aragta rasuulka Ilaahay oo yusallii rakcatay alfajri, tukanaya labadii ragcadood ee subaxa, fa yukhafifuhumaa, uu fudaydin jiray, xataa aquula, ilaa aan idhaahdo: aqara'a fiihimaa biummi lkitaab, talow ma akhriyey faatixada. Baabu lqiraa'ati fi subxi biruum, wuxuu u baab yahay salaada subax in la akhriyo suurat Ruum, alif laamim gulibat ruum, aayad suuraddaa in la akhriyo salaada subax. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Cabduraxmaan, wa Cabdiraxmaan bnu Mahdi, qaala xadahanaa Sufyaan, wa Sufyaan Athawri, can Cabdilmalik bni Cumayr bni Suweyd Alqurashi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Shabiibin Abi Rawx, Shabiib oo Abirawx waxa uu ka wariyey waa Shabiib ibnu Nucaym, isaguna waa hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Can rajulin min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam ka mida wuxuu ka wariyey can innabiyi sala allahu alayh wasalam annahu sallaa salaata subxi, inuu nebigu tukaday salaadii subax, faqara'a aruum, wuxuu akhriyey suurat ruum, faltabasa calayhi, qiraa'adii baa iska dhex gashay, faltabasa calayhi aruum wa ashkalat calayhi qiraa'atuhu. Falamaa sallaa, kolkuu tukaday, qaala, wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, waa maxay dad arrinkoodu, yusalluuna macanaa, nala tukanaya, oo laa yuxsinuuna aduhuura, aan wanaajinahayn tahaarada, aduhuura ay tahaara, fa inamaa yalbisu calayna alqur'aana ulaa'ika, waxaa naga dheehayo naga qaldaya qur'aanka kuwaa ayaa iska kaaya dhex gelinaya. Laakiin xadiidku waa daciif. Baabu lqiraa'ati fi subxi bisittiina ila almia, wuxuu u baab yahay in salaada subax la akhriyo 60 aayadood ilaa 100 aayadood. Macnihii waxa weeyaan inay sunno tahay tadwiilu lqiraa'ati fi salaati subxi, qiraa'ada in la dheereeyo salaada subax 60 aayadood ilaa 100 aayadood. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim almacruufu abuuhu bibni Culaya, qaala xadahanaa Yaziid, Yaziid bnu Haaruun, qaala akhbaranaa Sulaymaan, waa Sulaymaan ibnu Tarkhan, Sulaymaan Attaymi, can Sayaar yacni bna Salaama, waa Sayaar ibnu Salaama Alriyaaxi, hiqat caabid, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Barzata Alaslami radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu ahaa, yaqra'u, mid akhriya, fii salaati alghadaati, salaada subax, bisittiina, 60 aayadood, ila almia, ilaa 100. Baabu lqiraa'ati fi subxi biqaaf, wuxuu u baabiyey kana salaada subax in lagu akhriyo suuratu Qaaf. Qaala akhbaranaa Cimraan bnu Yaziid, waa Cimraan ibnu Khaalid ibni Yaziid, saduuqun, akhraja lahu Nasaa'iy. Markaa kololka qaarkood baa awowgii loo nisbeeyaa oo aabbihii laga boodsiiyaa, Cimraan ibnu Yaziid la yidhaahdaa, laakiin waa Cimraan ibnu Khaalid ibni Yaziid. Qaala xadathana bnu Abirijaal, waa Cabduraxmaan ibnu Abirijaal, saduuqun rubama akhطأ, akhraja lahu asxaabu sunan. Can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camrata can umi Hishaamin binti Xaarithata bni Nucmaan qaalat, waxay tidhi: maa akhadtu Qaaf waalqur'aani almajiid, suuraddaa kamaan qaadan, ilaa min waraa'i rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, Rasuulka Ilaahay xaggiisa dambe mooyaane, macnii anoo ku daba tukanaya ayaan rasuulka ka qaatay. Kaana yusallii biha fi subxi, wuxuu ku tukan jiray suuradda salaada subax. Laakiin waa shaad xadiidkani, maxfuudkuna waxa weeyaan inuu jumcada, khudbadda jumcada uu ku akhriyi jiray suuraddan, halkaa dabadeedna ay ka qaadatay. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud, Abu Mascuud, wamuxamed bnu Cabdilaclaa, wallafdu lahu. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Khaalid, wa Khaalid bnu Alxaarith, can Shucba can Ziyaad bni Cilaaqa, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala samictu camii, waxaan maqlay adeerkay, adeerkiina waa Qudba ibnu Malik Athaclabi, Qudba ibnu Malik Athaclabi, yaquulu isaga oo leh: sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam asubxa, rasuulkan la tukaday salaadii subax. Faqara'a fii ixda rakcatayn, wuxuu akhriyey labadii ragcadood mid ahaan, wannakla baasiqaatin lahaa talcun nadiid, waa Qaaf. Qaala Shucba wuxuu yihi: falaqiituhu fi suuq, haddana waxaan kula kulmay suuqa, fi zixaam, weliba cidhiidhiga ayaan kula kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: Qaaf. Waxaa rasuulku u akhriyey, intuu haddana mar labaad weydiiyey, suuratu Qaaf buu akhriyey. Macnii labadii jeerba isku si buu ugu jawaabay, oo waxay samayn jireen si qofka ay u hubiyaan waxa uu sheegayaa inuu sax iyo aanu iskhilaafin ayay weydiinayaan mar, haddana maalin kale ay la eeganayaan, isagoo weliba hadduu doono mashquulsan, hadduu isku si ku jawaabo, macnii arrinkaasi inuu sugan yahay baa halkaa ka soo baxaysa. Markaa maalin baan la eegtay cidhiidhi suuqa isagoo maraya. Fi zixaamna waa cidhiidhiga, imanka de waa la bedelo, jam bay dadku yidhahdaan. Marka cidhiidhiga dhexdiisaan la eegtay, deedna waan weydiiyey, deedna wuxuu yidhi suuratu Qaaf weeyaan. Marka labadii jawaabood way isu tegeen. Aduu xadiidkani waa saxiix, isaguna Muslimkaabuu ku yaalaa. Marka aduu almuhim waxaa laga faa'iidaysanayaa uun salaada subax inay sunno tahay qiraa'ada in la dheereeyo. Halkaa inoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.